Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkaan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah faahfaahinna ka soo baxaya dagaal Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sargaal lagu magacaabo Jenaraal Sheegow. Burcad hubeesan oo gaari dad shacaba ay saarnaayeen ku rasaasiyey deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxaa hubeesan oo xalay degmada Hodan ku dila guddoomiye waaxeed ka tirsanaa maamulka degmada Dayniile. Jubbaland oo sheegtay in xal rasmi ah laga gaara khilaafkii ka taagnaa gobolka Gedo kadib kulan lagu soo gebagabeeyey magaalada Doolow. Maraykanka oo ku dhawaaqay in dadka reer Yukrain ee ku sugan dalkiisa oo muddo kordhin uu sameeyey.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale subax wanaagsan, waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad ee Agoosto sannada 2023-ka. Warkaan uu soo saaray Axmed Dirir Nuur, xala diyaara Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sarkaal lagu magacaabo Jenaraal Sheego, sida uu warkan ku faahfaahinayo Axmed Dirir Nuur.
Dagaal saacado badan qaatay ayaa xalay ka dhacay xaafada ka tirsan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Dagaalkan waxaa u dhexeeyey ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan in magaciisa lagu sheegay Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo sidoo kale ciidamada booliis militaro ee ku sugan caasimadda. Lama ogo sababta rasmiga ee ka dambeysay inay dagaalamaan ciidanka sargaalkan uu watay iyo sidoo kale ciidamada amniga caasimadda, laakiin wararka qaar aan helayna waxay sheegayaan in dagaalku uu bilowday kadib markii jenaraalku uu diiday in booliiska uu kusoo wareejiyo laba askari oo loo haysto inay dileen askar kale oo ka tirsanaa ciidamada booliiska, taasina ay sababtay in dagaal gacanka hadala halkaasi uu ka dhaco. Dagaalka oo muddo saacadaha qaatay waxaa la sheegay labada dhinacba inay soo gaareen gurmadyo kala duwan, taas oo dagaalka sii dheeraysay. Lama ogo weli khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay diriirtan, balse waxay wararku ay sheegayaan inuu dhintay hal askari halka afar kalena ay dhaawacmeen. Weli wax war ah kama soo bixin laamaha amniga Muqdisho iyo sidoo kale jenaraalka la dagaalamay ciidamada ammaanka caasimadda Muqdisho. Waxaa kusoo lalaabtay dagaalada caynkan oo kale ah, kuwaasoo khasaare xoog leh gaarsiiya shacabka ku sugan hadba aagga ay ku dagaalamaan. Sanadadii dambese aad ayay u kordhaysay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay dagaalamaan oo ay dhaawaca iyo meydka ay kala jiitaan.
Burcad hubeysan ayaa gaari dad shacab ah ay saarnaayeen ku rasaaseeyey deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Gaari la sheegay in dad shacab ah ay saarnaayeen oo kasoo baxay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa xalay waxaa lagu rasaaseeyey tuulada Xaaji Cali ee Shabeellada Dhexe. Inta hadda la ogyahay, hooyo ayaa ku dhimatay waxaana ku dhaawacmay laba caruur ah oo ay dhashay, halka aabbaha qoyskan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Mataan oo la socdayna la tilmaamay inuu bad qabo. Dadka saarnaa gaarigan kasoo baxay Ceelbuur ayaa la sheegay inay kasoo qaxeen dagaalka Al-Shabaab ee halkaas ku wajahan, maadaama dowladda ay dalbatay in laga fogaado. Waxaa xusid mudan in aabbaha qoyskan waxyeeladu gaartay uu ka baxay maalmo ka hor magaalada Muqdisho si uu usoo kaxaysto xaaska iyo caruurta. Shabeellada Dhexe ayay sidaan oo kale dhacdooyin dhowr ah horey oga dhexeen, kuwaasoo dhibaato ay kasoo gaartay dad shacab ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa horey uga hadlay arrintan, balse ma cadda wax isbedel ah, waxaana sii kordhaya jidgooyooyinka lagu dhibaateynayo shacabka ku safra wadadaas. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan dhacdadan.
Waxaa xaafadda Soonakey ee degmada Hodan xalay lagu dilay gudoomiyihii degmada Dayniile Cabdulaahi Yariisow. Gudoomiyaha ayaa la dilay xilli uu kasoo baxay masaajid uu salaada cishaha kusoo dukaday oo ku yaala agagaarka gurigiisa. Koox hubeysan ayaa la sheegay inay dileen kadibna ay goobta iskaga baxsadeen. Jubbaland ayaa sheegtay inay xal rasmi ah ay ka gaartay khilaafka ka taagnaa gobolka Gedo kadib kulan lagu soo gabagabeeyey magaalada Doolow. Cabdulmajiid Cabaas Aadan ayaa soo diray.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu shirar siyaasadeed ka waday gobolka Gedo, kaas oo u soconaya qeybaha kala duwan ee maamulka degmooyinka iyo sidoo kale shacabka gobolkaasi, ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana la xaqiijiyey in khilaafkii ka taagnaa gobolkaas ee u dhexeeyey gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland la xaliyey.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo goobjoog ka ahaa shir maalmihii dambe u soconayay xubnaha maamulada degmooyinka gobolka Gedo iyo maamulka cusub ee gobolkaasi loo magacaabay ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ah ka kooban, kaas oo ay dhinacyadu markaasi xal kaga gaareen khilaafkii in muddo ah ka taagnaa gobolkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo garwadeen ah ka ahayd shirarka ka soconaya qeybo ka mid a gobolkaas ayaa xilligan waxa ay sheegtay in si guud ah xal looga gaaray khilaafkii ka taagnaa gobolkaasi oo dhanka siyaasadeed ahaa, waxaana lagu ballamay in shir guud oo ay isugu yimaadaan dhinacyada dhaqanka Oktoobar bisha 10aad uu ka dhaco gobolka Gedo iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo shirkaasi lagu casuumi doono. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan marar hore uu u sheegay in gobolkaas ay markaa khilaafaadkii ka taagnaa ay ragaadisay mashaariic badan oo gobolka uu heli lahaa. Cabdinaasir Cali Cusmaan oo ah la taliyo sare oo dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan waxa uu faahfaahiyey qodobada shirka maalmihii dambe ka soconaya gobolkaasi laga soo saaray.
Waxaa diiradda lagu saaray qodobo dhaxalgal u ah bulshada gobolka Gedo iyo guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Kow, shirka wuxuu u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland doorkiisii hogaamineed ee horseeday in si nabadgelyo ah lagu soo xalliyo xaaladihii khilaafaadka ee ka jira gobolka Gedo. Sidoo kale shirku wuxuu u mahadcelinayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo daahfuray kulanka. Qodobka labaad, shirka wuxuu sidoo kale u mahadcelinayaa ciidamada qaranka, kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladaha saaxiibada ah dadaaladooda ku wajahan dib u xoreynta deegaanada khawaarijtu ay haystaan. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu isku raacay, iyadoo la fulinayo go'aankii Golaha Amniga Qaranka, go'aankii Guddiga Amniga Jubbaland, ka qayb qaadashada ololaha wejiga labaad ee la dagaalanka khawaarijta.
Dowladii uu horey u hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu soo bilowday khilaafka gobolkan, waxaana xilligan uu muuqdaa mid Jubbaland in muddo ah oo ay ku taamaysay in gacanteeda uu soo galo gobolka xilligan ugu dambeyntii uu soo galay, waxaana gobolkaas 3 sano iyo bar ah kadib ka dhaqangalay awaamiirta maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa KNN magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, Ruushka ayaa ku dhawaaqay mamnuucidda soo gelitaanka 54 muwaadin oo British ah, taas oo ka dhigan tallaabo aargoosi ah oo ka dhan ah cunaqabateynta UK ee lagu beegsanayo shakhsiyaadka iyo hay'adaha Ruushka. Go'aankan oo Jimcihii ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa jawaab cunaqabateynta lagu soo rogay mas'uuliyiin ka tirsan Britain oo ay ku jiraan wasiiru dowlaha difaaca Kariim Axmed Khan oo ah dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in dadka reer Ukraine ee ku sugan dalkaasi si kumeel gaar ah ay usii joogi karaan 18 bilood oo kale, taas oo kordhinaysa waxa loo yaqaano xaaladda ilaalinta kumeel gaarka ee Ukraine. Go'aankan oo ay soo saartay waaxda amniga gudaha ee Mareykanka ayaa ka ilaalinaysa kuwa u qalma in la masaafuriyo, waxa uuna albaabka u furayaa dadka reer Ukraine in ay codsadaan ogolaanshaha shaqada. Warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naga intaasaka.